Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Cooking with Xayaat. Asxaabey, waan xanuunsaday, alxamdulilah, hadda waan wanaagsanahay, maasha Allah. Hargab xun ayaa igu dhacay, codkiina iga xiray. Soo marka waayahan wax ma soo duubin labadan beri. Fiidiyooyo badan oo diyaarsan oo duuban ayaa ii yaalo, laakiin waxay rabeen in editing lagu sameeyo oo cod la saaro, la habeeyo, la jarjaro. Marka asxaabteeda waan ka xumahay maadaama codka dhan iga xirnaa, waxba ma aanan duubi kareynin hadda xitaa sidii hore, laakiin waa dhaamaa, alxamdulilah, laakiin waa laiga sii dareemayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waan idinka raaligelinayaa, iisoo duceeya insha Allah. Intaana Ilaahay dembi dhaaf ha inooga dhigo. Haddana waxaan sameysan doonaa qadadan aad aragtaan, maasha Allah, ee aadka u quruxda badan, aadna u fudud, maasha Allah, waqti yarna aan ku sameeyey asxaabteyda, maasha Allah. Soo dhawaada sida aan u sameyn doono biidnillaah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa asxaabteyda qaaliga ah sidii aan u sameysan lahayn qadadeenii biidnillaah. Meeshan waxaa ii yaalo waa hal xabo basalo weyn, maasha Allah, oo si yaryar aan usoo jarjaray, iyo saddex xaboo tuun ah ama toon, hadba sidaad u taqaanid, oo iyana aan si yaryar usoo jarjaray. Waad aragtaan asxaabteyda. Digsiga waxaa iigu jira saliid, waxaan kusoo darsaday basashii. Basashii ayaan hadda ku darayaa sidaad aragtaan. Saliidda iskuma badinin, in yar ayaan ku shubay, hal fur ama hal fur iyo haaf oo kale insha Allah. Basashii iyo tuuntii hal mar ayaan ku wada daray, maasha Allah, sidaad ujeedaan. Hadda waan walaaqayaa. Waxaan ku darayaa spices, waxaan ku darsanayaa iminkana xawaashyo laisku dardaray. Haddana waxaan kaloo ku darayaa, rabbi hadduu qadaro, waa coriander ama kamsar caleen lasoo qalajiyey oo yacni qaleel laga soo dhigay, lasoo shiiday. Haddana waxaan ku darsaneynaa waa heel iyo qolfo. Heel iyo qolfihii ayaan ku daray, waana ku walaaqayaa basashii iyo yacni alaabtii ka digsiga iigu jirtay, toontii iyo basashii iyo xawaashiyadii aan isku daray. Haddana asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku dari doonaa ama aan ku darayaa waa bariis. Bariis aan si fiican usoo dhaqay, ilaa 5 mar iska dhaq bariiska, aad isaga nadiifi, maasha Allah, wasaqdiisa ayaa badan. Asxaabteeda, haddana waxaan ku daray waa cusbo. Cusbadii ayaan ku walaaqayaa si fiican. Bariiskan aad ayuu u udgoon badan yahay, maasha Allah, xawaashyo badan ayaa lagu daray. Asxaabay, haddana waa biyeyneynaa sidaa aragtid, biyo karkaraayo ayaan yacni ku biyeyneynaa. Bariiskaaga marka hore shiil, marka dambena biyo aad u karkaraayo ku biyey, maasha Allah. Waxaan ku daray food color laba nooc ah ama kalarka cuntada. Asxaabteyda, haddana waxaa ii saaran digsigan. Waxaan ku kariyey marka hore yaanyo iyo basal, yacni spinach ayaan ku karin rabaa. Spinachka ama koostadana marka hore ayaan biyo kusoo karkariyey, markay laba mar huf soo dhaaday ayaan ka miiray. Haddana koostadii ayaan yacni isdhex gelinayaa. Waxaan ku darayaa haddana waa kaarooto aan soo jarjaray. Haddana waxaan shiidayaa waa cabitaan ama juice. Wuxuu ka kooban yahay waa laba nooc, waa tufaax iyo carrot. Waxaan ku shubayaa blenderkii ayaan ku shubayaa fruitka, kadibna waan shiidanaynaa. Ila sii socda axbaabii. Asxaabay, qadadii waa diyaar. Halkaa jibsigii ayaan ku haysanaa, halkanna spinachkii ama cagaarkii aan karinayay, intana bariiskii ayaa noogu jira, mar dhowna waan soo diyaarin doonaa. Halkaana salarkii ama ansalaatadii biidnillah. Asxaabtayda, ila sii socda si aad u aragtaan, maasha Allah. Waa qado yaroo easy ah, maasha Allah, aadna u qurxan. Axbaabii, qadadeena diyaar waayo, waan soo diyaariyey. Saxamadii ayaan yacni soo kala saaray. Saxankaa weyn waxaan soo saaray qadadii, saxankaa kalena waxaan soo saaray cabitaankeenii aan shiidayay, maasha Allah.
Qadadan aad ayay u macaan badan tahay, aadna easy ayay u tahay, yacni waqti badan kaama qaadanayso. Waa wax yaroo fudud, wax hilib ah kuma jiraan. Waa bariis ama yacni biryani iyo waxa waaye caleen koosto iyo baradho aan soo shiilay oo jibsi ah iyo salarkii oo aan gees ka soo saaranay sidaad u jeedaan, maasha Allah. Iyo liidhanaantii wax ka maqan ma lahan sida aan filaayo. Halkaana waxaan ku haysanaa cabitaankeenii oo ka koobnaa kaaroodka iyo tufaaxa. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo aad soo tijaabin doontaan biidnillaah. Soo marka haddii aad ka heshay, please like iyo share, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillaah.
في أمرنا.